War degdeg ah, daawadayaal: Madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye oo si weyn uga carooday go'aanka lama filaanka ah ee ay qaadatay Fahiimo Qooje. Baarlamaankii maamulka Waqooyi Bari oo xasaanadii iyo xildhibaannimadii ka xayuubiyey Fahiimo Qooje, waaran soo qabasho aan u jaray xildhibaanad hore Fahiimo Qooje oo maamulka Waqooyi Bari baarlamaankeedu uu ku eedeeyey khiyaano qaran. Sidoo kale suldaankii guud ee beesha Habar Jecelo oo sheegay in xitaa madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye haddii uu Somaliland dib ugu soo laabto aanan wax dembi ah loo raacanayn. Qaar ka mid ah shacabkii Somaliland oo la weydiiyey aragtidooda ku aadan inay Fahiimo Qooje dib ugu soo laabatay Somaliland ayaa iyaguna waxa ay yidhaahdeen:
Sheegaysaa Garaad Jaamac iyo Firdhiye iyo dhammaan reer Laascaanood oo dhan waxaan leeyahay.
Dee dadkan waa dad waddanka u dhashay, qofna lagama leh. Isaaq baa gudihiisu isdilay, waa la heshiiyey. Dhaadhaa looma baahaniya hadal in la hadlaba maaha. Kowdhe waxa weeye tan guda.
Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinaynaa sir culus oo bannaanka la keenay iyo xog ku saabsan in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu kaalin weyn ku lahaa inay Fahiimo Qooje dib ugu laabato Somaliland, midnimadii Soomaaliyeedna ay herti cad ka laabato. Muuqaalkan haddaba, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbinayaa mid ka mid a dadka ka soo jeeda maamulka Puntland oo xog culus bannaanka keenay, islamarkaana eed culus u jeediyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaan, daawadayaal, barnaamijkan oo ah mid xasaasi ah aan idinkugu soo gudbinaynaa. Akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, ku soo dhowaada, daawadayaal, wararkaasi oo faahfaahsan. Akhyaarta qiimaha badan, sida aad barnaamijyadeennii horeba kula socoteen, arrintii Fahiimo Qooje ee ay dib ugu laabatay Somaliland ayaa waxay noqotay mid ka mid a qodobada ugu waaweyn ee Soomaalida iminka ay sida weyn u hadalhaydo. Haddaba maanta waxaa fadhi deg deg ah yeeshay baarlamaankii maamulka Waqooyi Bari, iyadoo 54 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Waqooyi Bari ay ansixiyeen in xasaanadii iyo xilkiiba laga qaado Fahiimo Qooje, iyadoo xafiiska xeer ilaalinta ee maamulka Waqooyi Bari uu ku soo eedeeyey Fahiimo Qooje dembi ah khiyaano qaran, islamarkaana u jaray waaran soo qabasho ah. Kulanka baarlamaanka ee maanta waxaa sidoo kale la sheegay inuu saacado dhex joogay madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye, inkastoo aan arrintaas si rasmi ah loo xaqiijin. Waxayna wararku sheegayaan in madaxtooyada maamulka Waqooyi Bari ay arrintan si weyn uga carootay. Madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye oo arrintan la yaaban ayaa la leeyahay weli waa aamini la'yahay Fahiimo Qooje oo ka mid ahay dadka ugu waaweyn ee halgankii SSC Khaatumo ka soo bilowday ilaa Waqooyi Bari ku dhammaaday inay kaalinta koowaad uga jirtay, inaysan Firdhiye agtiisa suurtagal ka ahayn tallaabada ay qaaday iyo go'aanka ay qaadatay. Laakiin go'aankan waa mid si rasmi ah u fulay oo Fahiimo Qoojaba ay iyadu laftirkeeda sheegtay. Dhinaca kale, suldaankii guud ee beelaha Habar Jeclo ayaa qabtay shir jaraa'id, isaga oo sheegay iska daa Fahiimo Qooje, xitaa haddii Garaad Jaamac iyo Firdhiye ay Somaliland kusoo laabtaan inaysan jirin cid dembi u raacanaysa, qof kastaa oo Waqooyi Bari ka tirsanna uu dib ugu soo laaban karo dadkiisii iyo deegaankiisii. Suldaanka ayaana sheegay inay arrintaani tahay mid Somaliland ay rabto inay dib wadahadalladii iyo walaalnimadii kala dhexaysay beesha Dhulbahante iyo beelaha kale ee Waqooyi Bari dega dib lagu soo celinayo. Dhanka kale, qaar ka mid a dadkii shacabka ahaa ee Somaliland ayaa la weydiiyey aragtidooda ku aadan bal sida ay u arkaan inay Fahiimo Qooje dib ugu laabatay Somaliland, islamarkaana ka tanaasushay aragtidii Soomaali weyn oo muddo ku dhow 4 sano ay aaminsanayd una dagaalamaysay.
Fahiimaad sheegaysaa Garaad Jaamac iyo Firdhiye iyo dhammaan reer Laascaanood oo dhan waxaan leeyahay.
Dee dadkan waa dad waddanka u dhashay, qofna lagama leh. Isaaq baa gudihiisu isdilay, waa la heshiiyey. Dhaadhaa looma baahaniya hadal in la hadlaba maaha. Kowdhe waxa weeye tan gudaheedaa laysku dilay, reerreer baa laysu dilay, haddana waa laga heshiiyey. Taasuna tii uunbay la mid tahay.
Markaa qayb inaga maqnayd jidhkeenna oo muhiima, waxa weeyaan dalkeenna ka maqnayd unbaa inoo timid. Marka waxa weeyaan waan ku soo dhowaynaynaa, siyaasiyiin badan kalena way soo socdaan.
Maxamed Faarax oo weliba caaqil reer Bariya, waxaan leeyahay Fahiime iyo dadka ay ugu soo horrayso waannu soo dhowaynaynaa.
Maalintii ay tageen baa reer Somaliland oo dhan ay tabeen.
Waa dad waxtara, waa dad hiil leh, waa dad go'aan leh. Marka waxaan leeyahay qalbi furan iyo walaaltinimo ku soo dhowaada.
Marka waxaan leeyahay Fiimo Quuji in adeer, welcome to welcome, meesha way kuu baahantahay, noo kaalay.
Waxaa weeye gabadha waa aad iyo aad baan u soo dhaweyn. Abti, soo dhowow oo dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhowow, gacmo furan soo dhowow. Way aragtay wixii meesha yaaleen, waxba ahayn, way ka soo carartay dee.
Anugu waxaan leeyahay waan ka duwanay dadkan. Maxaa safaf la qaybsaday, safsaflaysu kala guray, salaala liyahayn, gacmaa laysa saara, runtaa laga siqaaya, beesha sacabka loo tumay.
Fahiimaad sheegaysaaye Garaad Jaamac iyo Firdhiye iyo dhammaan reer Laascaanood oo dhan waxaan leeyahay, dee cadhuun baa lagu kala maqnaayo, waynu isdoondoonanaaye, way isu ololaa baa layidhi. Geelu muxuu aha? Way isu ololaa, waa isu soo ololaynaa, waa isu baahannahay, walaalaynu nahay, dal iyo dad iyo dhaqan iyo dhiig baa inaga dhexeeya. Wixii daantaana daadku ha qaado baynu leenahay, wixii daantaana daadku ha qaado. Dalkeenna iyo midnimadeenna iyo Somalilaannimadeenna ayaynu ka shaqaynaynaa. Dadka ka soo hor jeedaa waa dad aan fikirkoodu dheerayn, waa dad aan ku talagelin in wax laysku yahay. Wixii dhacay waxa laysku yahay baa ka weyn baan leeyahay. Maxaabiistuna way iska iman doontaa. Imminka heshiisyadiibaa iba furmay. Mar haddii ay Fihiime iyo dad kaloo yimidiba inala joogaan, madaxweyne ku-xigeenkii horaa joogaa, cuqaal baa joogtaa, dhallinyaro gaadiid la timid baa joogtaa. Odhan mayna sida dadka qaar way baahdeen, waa dad dalkoodii ka maqnaayo, adduunkuna waa iswada hayaa. Markaa maxaabiistuna way ku xigi doontaaye. Nabad baa bilaabantay, baahi laysu qabaa bilaabatay, waa laysu soo hiloobay. Somaliland baynu ka wada shaqaynaa, waana la midaynayaa. Ma odhan karno way qadeen, way noo baahdeen. Dad aan caqli iyo fogaan arag ahayn ayaa waxaa ku sheekaynaya. Adduunyadu way iswada haysaa, waana heshiisaa. Reer Somalilandna waxay ku nabad iyo caanamaaleen oo dhowr iyo soddonkaa sana ay heerkaa ku soo gaadheen inay isdilaan haddana heshiiyaan. Markaa heshiis baa ka dhex dhalan doona arrinkaa, aad baanan u soo dhoweynaya.
Magacaygu waa Cabdinaasir Xuseen Jaamac, ina word horos baan ayaa laygu naanaysaa. Runtii anigu mar ahaan waxaana reer Laascanood, waayo gobollada dhexaan ka soo jeeda, laakiin se waxaan ku dhashay magaalada Laascanood. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in albaabkii nabaddu uu furmo. Farmiye Quuje iyo fanaa iyo maxaan ku qolyaha kale waqooyi beri ay imanayana aad iyo aad baan uu soo dhoweynayna. Waxa waa war farxadeed, waa mahadalle warkan maanta yimid. Way tiirsanaa dad walaalaa oo siyaasadii kala disay ayuun baan anigu arkaya nidaam xumo. Marka waxaan u arkaa guul shacabka reer Somaliland oo dhan oo u soo hoyatay. Labada dhinacna waa isu baahdeen. Halkan waa laga tegey reer Sool, iyaguna wayna tegeen. Marka waxa weeyaan dad walaalaa oo inta shaydaan u kala adeegay oo isu soo hiloobay baan u arkaa. Marka waxaanu leeyahay qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhowaada, si diiran baan u soo dhoweynaa, waana war farxadeed. Dabcan hadduu albaabkii furmo la heshiiyey, dee maxaabiistana waa la sii deynaya. Colaad waxaan u arkaa the end of the war, waa dhammaadkii colaadda. Halka waxaa la yidhaahdaa caqligu halka ay colaaddu ku halka colaaddu ka bilaabmo, caqligaa ku dhammaada. Haddaad aragto meel ay colaadi taallo, caqligii baa dhammaaday. Marka anigu waxaan u arkaa caqligii baa dib u soo noqday. Dadka reer Sool waa walaalahayo, waanu soo dhoweynaynaa. Maalintii ay tageen baa reer Somaliland oo dhan ay tageen. Waa dad waxtara, waa dad hiil leh, waa dad go'aan leh. Marka waxaan leeyahay qalbi furan iyo walaaltinimo ku soo dhowaada.
Wallaahi xaqiiqatan waxaan leeyahay anigu ka abwaan ahaan dee inantaa la soo dhoweeyo. Anigu abwaanintii baan ahay gobolka magaalada caasimadda. Marka waxaan leeyahay Fiimo Quuji in adeer, welcome to welcome, meesha way kuu baahantahay, noo kaalay. Oo kolley inanta waan soo dhoweynaynaa. Wixii horena waa la iska ilaawey, wixii dhacayna dhace. Inantu waxa may samayn meesha waa kolley Laascaanood. Anigu waxaan u arkaa waxba samayn Fiimo Quje. Marka ha la soo dhoweeyaan leeyahay, inantaas si fiican loo soo dhoweeyo. Go'aankii aynu hore u qaadanay bulshada Somalilandna kolley ay leeyahay qaar badan ay dii leeyihiin inanta aynu soo dhoweyno inba kala mid ahay.
Fiihmi waa gabadh oo de gabdhaheena unbay la mid tahay. Soomaali way isdishaa, waana la iscafiyaa. Anu waxaan odhan lahaa soo noqoshada ay Laascaanood ay soo noqonayaan hala soo kala horeeyee. Anu waxaan u arkaa guul baan u arkaa siyaasadda, sababtoo ah meeshaasi daloolkaasi haddii aan la nabadayn waxay noqon doontaa dalool Somaliland laga soo galo, cadowgu ka soo galo, bahalgal ay noqoto oo aynu hadhow gacmaha taagno, ma garatay? Marka anuu waan soo dhowaynayaa in Laascaanood ay soo noqoto, garaadadu ay soo noqdaan.
Dhammaan lasoo noqdo waan soo dhowaynayaa macal guddoomiyaha.
Alxamdulilah, anigoo ah Caaqil Abubakar Maxamed Faarax oo weliba caaqil reer bariya, waxaan leeyahay Fahiima iyo dadka ay ugu soo horrayso waannu soo dhowaynaynaa. Oo walba Somalilander bay ahayd, haddeerna dalkeedii bay ku soo noqotay. Dadka kalena waxaannu leennahay Fahiima waa idinka soo dheeraysee, yaa soo raacaannu leennahay, soo raaca, soo raacaannu leennahay. Yaa dadka ka soo hor jeedana waxaannu leennahay wixii dhintay way dhinteene, Somaliland inta nool ayaa la daba qabanaya.
Anugu waxaan leeyahay waan ka duwanay dadkan. Maxaa safaf la qaybsaday, safsaflaysu kala guray, salaala liyahayn, gacmaa laysa saara, runtaa laga siqaaya, beesha sacabka loo tumay. Marka waxa weeyaan horta heestu wataa beesha sacabka loo tumay, laakiinse waxa weeye dee dadkan waa dad waddanka u dhashay, qofna lagama leh. Isaaq baa gudihiisu isdilay, waa la heshiiyey. Dhaadhaa looma baahaniya hadal in la hadlaba maaha. Kowdhe waxa weeye tan gudaheedaa laysku dilay, reerreer baa laysu dilay, haddana waa laga heshiiyey. Taasuna tii uunbay la mid tahay. Wax weyna waa warkin beesha sacabka loo tumay, maxaa sireer la qaybsaday, safsaf laysla wada guray, salaalaan iyo ahayn, qalbiga layska saaray. Innagaan heshiis haynba dadkeenna halkan marka hore jooga heshiis ma nahay horta.
Anuu magacayga ku bilaabay Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Waxaan u arkaa wax soo kordhay. Dadku way islaan, waana la heshiiyaa. Midda labaad, fiimadan ka sheeganaysaa waa inan weeye. Kuwii kale waaweynaa baanu inagu sugaynaa, aan soo dhawaynaynaa, si fiican u soo dhawaynaynaa. Markaa waa soo dhowaadaan leenahay. Wax walba way dhaceen, waan ka heshinaynaa, dalkeenaynu dhaqanaynaa, Somaliland oo isku duwan baynu noqonaynaa. Markaa soo dhowaadaan leenahay dhammaantiin. Dadka ka soo hor jeedaa dee waxba ma oga.
Inantaa waan soo dhowaynaynaa. Waa qoladii ugu horraysay ee timi, inta kalena way ku daba jirtaa. Waxaanay dagaalkan haddaan ku noqonno, dee waxaan way iska dhacaan, weligeed buu dhihi jiray dagaal. Wax kasta oo dhacana waa xal baa laga gaadhaa oo weligeed way dhacdaa. Waxaan ugu baaqayaa inay yimaadaan dalkan unbaa huran, waa dadkoodii, waa dalkoodii. In garaad iyo cid kaste waxaan ugu baaqaynaa inay soo galaan. Tanuunbaa lama huraana. Maxaabiistana waa laisku soo daynaya. Waxaan dawladda weeye, waa la kala xalliyaa. Inantan wax weyn ha u arkina, soo dhawayntana waxba ha u arkina, imaantigeeda waxba ha u arkina. Waa dalkeedii inantan hala soo dhaweeyaan lahay Somaliland.
Ximrelaas caawade marka hore horta waa muwaadiniin reer Somaliland inay yimaadaan Hargeysa oo ay hasdaalbaka wixii dhacay la maydho, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Soo galaanu leenahay, waa muwaadiniin. Cadhadu waa dhacdaa, dadku waa isdilaa, waana heshiiyaa. Waan soo dhaweynaa, aad baan soo dhaweynaa. Fiimo Qusho waa dee waa muwaadiniin reer Somaliland, waana inan waan soo dhaweynaa, waxaan leenahay soo gal.
Iyo Fahiimo Quujaba in la soo dhoweeyo, waayo Sool waa Somaliland weeye. Marka waa soo dhowaynaynaa, soo dhowayntooda diyaar baynu nahay. Waa dad ina ka cadhooday walaaladeenna. Markaa maanta mar hadday garteen inay jamhuuriyaddii Somaliland dib ugu noqdaan iyo dadkii ay waxla lahaayeen, waynu soo dhowaynaynaa. Hambalyaynu leeyahay Fahiimo Quuje iyo inta kale ku daba jirtaba, si ballaadhan oo wanaagsan ha loo soo dhoweeyo. Ilaa Sool waa Somaliland, cadhun bayna kaga maqan yihiin. Markaa waynu soo dhowaynaynaa, welcome baynu leenahay.
Markaa qayb inaga maqnayd jidhkeenna oo muhiima, waxa weeyaan dalkeenna ka maqnayd unbaa inoo timid. Marka waxa weeyaan waan ku soo dhowaynaynaa. Siyaasiyiin badan kalena way soo socdaan. Dalka iyo dadkuba moogta maxaa gacmo furan bay ku soo dhoweynayaan. Fahiimo oo keliya maaha, dhammaanba waxaanu leenahay iska soo noqda.
Waxaa weeye gabadha waa aad iyo aad baan u soo dhaweyn. Abti, soo dhowow oo dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhowow, gacmo furan soo dhowow. Way aragtay wixii meesha yaaleen, waxba ahayn, way ka soo carartay. Dee way soo wada furdhanayaan. Dee Ilaahay waa soo yaaca, waan le soo yaaca, kaalaya. Waan soo dhaweynaya aad iyo aad, si gacmo furan kal iyo laaba ayaa loo soo dhaweynaya, iyada kuwa ku soo daba jiraba. Marka waxaa garab weyn ka soo go'ay weeyaan. Dadka ka soo horjeeda waxaan leeyahay waxaas waa wixii dhacay dhacay, waa laga bogsaso. Weligeedba Somaliland waxba ma hibato, hibashada ma naqaano innagu. Sheekadaas halkaasay ku xidhan tahay, dadku waa lasoo.
Dhanka kale, daawadayaal, waxaa jirta warbixin xasaasi ah oo ku saabsan yacni in arrinta Fahiimo Qooje ay kaalin ku leeyihiin xubno ka tirsan maamulka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Mid ka mid a dadka ka soo jeeda Puntland oo dabcan arrimaha Puntland inta badan ka hadla, kana mid ah mucaaradka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa bannaanka keenay sir culus oo uu ku sheegayo Fahiimo Qooje iyo tallaabada ay qaaday inuu madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ka dambeeyey, islamarkaana ay jiraan in dhaqaalo badan uu maamulka Puntland ku bixiyey, waa sida uu hadalka u dhigay. Haddaba ninkan ayaan hadalkiisa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka, bal ila daawo ilaa dhammaadka, isaga ayaana barnaamijkeenna kusoo xiraynaa, saaxiibayaal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Caawa waxaan arkayay oo aada laysula dhex maraya gabadhii Fahiimo Quujo oo Waqooyi Bari intay ka carootay tiri Somaliland baan u galay. Gabadhu waa xor weeye, haddii ay xarootay iyadaa carootay, meeshay rabtayna aadi ka dhaa, inkastoy ku fiicnayd oo annagu haddaan reer Puntland nahay aan ka jeclayn haddii Waqooyi Bari ay maaragtay ka tanaasushay mowqifkii Waqooyi Bari inay Puntlandteedii harti weyne, Puntland weyneyd, Greater Puntland ay kusoo noqoto timaado. Taasaa ka fiicnayd inay gooni isutaag iyo qolo dalkan iyo dadkan kala goynaysa oo Yuhuud iyo wax daran aanan garanayn fitada kula jira intay aadayso. Horta waxaa ka fiicnayd, taasaa ka fiicnayd. Garow waa u dhoweyd iyo Hargeysa dhinac walba iyo wax walba. Waxaa kaleeto oo aan rabaa inaan uga digo dadka reer Puntland. Anigu waxaan ka mid ahay dadka reer Puntland ee aaminsanaa oo taageersanaa haddii Dhulbahanta iyo Waqooyi Bari ilaa haddana aaminsan maamulkooda iyo waxooda iyo lagu ixtiraamo oo ay danahooda raacdaan loona daayo. Haddaba haddii uu qofka Dhulbahante aragtida Waqooyi Bari ka tanaasulo, Garoowe inuu kusoo noqdo iyo Puntlandtiisii hore oo Puntlandteeni weyneyd oo hartinimada ah in la isugu yimaado, Soomaalida, Soomaalinimada iyo wadaniyadana la ilaaliyo, taasaa waxa weeyaan fikirka saxda ah oo sharaftuu ku yahay. War haddaa wax noqon kardhaana noqda, maamul noqda, ma diidanin. Haddii kale walaalayaal soo noqda, ahla wasahlan, haddaba waa nala joogtaan, xilalka waa ka haysaan. Laakiin fiiriya dadkan ciyaal suuqa ah oo maaragtay Faarax Daanweyne ugu horeeyo oo Jibriil Qoobi ku jiro oo Kabtan Ayuub uu ka mid yahay, dadka aadka u liita hadda dadka reer Puntland, oo wiilasha ka yimi Hargeysa oo Bakayle iyo ay ka mid yihiin Teere iyo oo lacagta Mosaad iyo Somaliland iyo loo qaybiyey iyo Israa'iil iyo Imaaraad dalkan lagu kala jaraayo, oo ka ololeynaya dadkaa Dhulbahantay in Hargeysa loo celiyo oo Somaliland ay go'do. Siciidani baa oday ugu ah, agaasimihiisa guud ee madaxtooyadaba oday ugu ah. Hadda meesha la yidhahdo Garowe waxaa ka dhoofiyey Fahiimo agaasimaha guud Caarshe iyo Siciidani iyo tiimamka noocaas oo dhan baa barnaamijkaa ka shaqeeyey. Meeshii uu Siciidani ka shaqayn lahaa iyo Caarshe iyo kooxahoodan maangaabka ah oo dadka liita ah oo danaha aan Puntland khusayn ka shaqaynaya, dana kale ka shaqaynaya, intay ka shaqayn lahayn gabadha inay Garowe dejiyaan, wax walba ku siiyaan, Puntlandteedii hore kusoo celiyaan, ayay waxay ka shaqeeyeen inay Somaliland geeyaan, Dhulbahantoo dhan Laascaano laga raro oo Somaliland la geeyo, Somalilandna Soomaaliya laga jiro. Horta dadka reer Puntland taasaan rabaa inay fahmaan. Meesha qorshe Yuhuudeed baa ku jira, qorshe Imaaraad baa ku jira, qorshe Somaliland loogu danaynaya ku jira. Siciid baana ka shaqaynaya, madaxtooyadiisa ka shaqaynaysa. Caarshe, agaasimaha guud ee madaxtooyada Caarshe, wuxuu qabaa Cabdiraxmaan Ciro walaashiisa. Puntland wasiiradeeda iyo madaxtooyadeeda iyo Siciidani wiilkiisa gabar Isaaqa qaba. Yacni Puntland oo dhan waa lala wareegay. Horta Puntland maanta noo joogto Siciidani hogaaminayo waa Puntland ay ku shaqaysanayaan sidoonka Imaaraadka, sidoonka Somaliland, sidoonka Yuhuudda waaye. Sidaa daraaddeed anaga dadka reer Puntland marka waxaan rabaa arrintaa indhaha aada ugu fiiriya. Annaga qofkii Dhulbahantaa oo baxa ma rabno inuu aado Somaliland, Puntlandteena ha imaado, hadda waa nala joogaan. Qarannimada iyo dalkana sidaa in lagu ilaaliyo. Laakiin waxyaabahan Garowe lagaga shaqaynayo oo kooxdan Siciidanay ka shaqaynayso oo qaaqlayaasha aan akhlaaqda lahayn ay ka mid yihiin oo ay wariyaashu ka mid yihiin hadda u kiraysan Yuhuudda iyo Imaaraadka oo Geelaana ugu horreeyo, dadkan noocaasa dadka reer Puntland il dheeraada ku fiirsado. Annaga mowqifkeennu waxa weeye Waqooyi Bari hadduusan shaqaynayn iyo qofkii Dhulbahanta oo waqooyi barinimada ka tanaasulaa, Garowe ha yimaado, Puntland ha yimaado, Puntlandti weyneed taasaa inoo ballama.